Madaxweyneha waxaanu ka codsanaynaa guryahaanu ku jiro isagaa noo dhisay, biilkana gacantuu noogu hayey.
Cabdimaalig.
Cabdimaalig la xidhiyo, Ilaahay waaga inaana kadab naga degina. Dee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninka noo soo dayso.
Magacaygu waa Cabdalla Aadan Dhegasoog. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa maca booliska inaad soo daysaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Gurigaa noo sameeyeen geed hoostii fadhiya. Saasaan ka codsanaya inay iska cafidaan. Ilaahayna nala qabto isagoo berraxa uu inoo yimaado isagoo sidiisa gaa baabuurka u wato.
Waanu baktiyaynaa, intii waxba maanu helin, saasaanu u eegaynaa. Ilaahay waxaanu u barinay waa inaa inoo soo daaye, inoo soo daaye Cabdimaalig, noo soo daaye. Waanu baktiyaynaa, cidi waxna siin mayso, isagun baanu sidaa u eegayna. Itaal malihi, anigu ma socdo, ma dhaqaaqo, kaa curyaankaabaan la mid oo saasaan meesha u fadhiyaa. Noo soo daaye oo noo keenay, Ilaaha weyninaha idinla qabtee, noo soo daaye, noo soo daaye, haa, noo soo daaye walaalayaal, haa, walaalayaal, noo soo daaye. Madaxweynaha Siilaanyo, taliyaha, noo soo daaye, noo soo daaya. Isagaanu cid ka dhiganay noo anfac ahaaye waxna siinaya ee noo soo daaye.
Rabbigay waxaan ka bari in Ilaahay waa Cabdimaalig waddanka oo ka soo daaya, oo isagoo nabad ah oo wanaagsan oo xorriyada noo yimaada, oo wuxuu noo qaban jiray baa noo qabta, oo siduu noogu gargaari jiray noogu gargaara, oo siduu noo caawin jiray noo caawiya, oo sidii waagsanayduu noola dhaqnaa noola dhaqmaa, oo siduu wax noogu keeni jiray wax noogu keenaa.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda waxaan ka codsaday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kaalmeeyey ururka Kaalmee, kuwa ku kaalmeeyey ummadda baahan ee aan ka mid ahay aniga ayaa Nuur Axmed ah. Waxaan ka doonaya in loo celiyo xorriyadiisii ay ku cafideen Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba dadka baahan ee u kaalmeeyey, ee anigoo kaloo meydhana ama qaarigaba sii darani jiraan si aanan oo kaloo meydhana. Anigu maxaan sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon mooye walaal kale malihi, aabe kale malihi, inaadeer kale malihi. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan doonaynaa in xorriyadiisii loo soo celiyo, gaar ahaan anigoo ayaa Nuur Axmed ah.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu ku codsanaynaa boolis iyo madaxweynaha inay noo soo daayaan, laakiin annagu waxaanu nahay dadkii masaakiinta ahaa ee dowladduna kaalmaysay ugu horreeyay dadkan la kaalmeeyey, guryahana uu noo dhisay. Marka siday markii horeba noo kaalmeeyeen inay maantana sharaf noogu samayso dowladda iyo booliska iyo madaxweynuhuba, oo dee Muuse Coldoon, Muuse Cabdimaalig Muuse Coldoon inay noo soo daayaan oo si sharafti leh noogu soo daayaan baanu ka codsanayna. Anagu markii hore waana wax allaale waxaanu ummadana ogeyn sidaanu ahayn. Waa qof waliba waa naga waa uu garanaya oo waa kii buulkaa yar iyo buul halkaan aanu ku jiray. Marka si sharafna naloo galay horta Soomaalidu noo gashay, waxbayna siiyeen, gacantana wuu noogu hayay, isagaa noo dhisay, oo dee wixii ayna siiyeen, xoolihii nala siiyey ayuu nooga dhisay. Iminkana lacagtii wuu noo hayay oo si sharaf labuu noogu hayay. Iminkana waxaanu doonaynaa sidii sharafka lahayd in naloogu soo daayo. Wuu qaldami karaa oo si aan waxba ahayn buu qaldamaa. Hadduu dee gafay isagu, dee haw dambi dhaafaan.